Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiisay 152 xubnood oo wasaaraddu u aqoonsatay inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda sanadkii tegaya 2024-ka. Xafladda abaalmarinaha lagu guddoonsinaya shaqaalahana lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda maaliyadda, saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda, guddoomiyeyaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maamul wanaaga iyo martishaaf kale. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, mudane Maxamed Axmed Weyrax, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo xafladda hadalla ka jeediyey ayaa sharaxay qaabka loo soo xulay shaqaalahan iyo habraacyada ay u mareen, iyagoo hambalyo u diray shaqaalahan la abaalmarinayey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiir, caawa waxaan u fadhinaa qiimeyn lagu sameeyey iyo abaalmarin la siinayo 152 shaqaale ah oo ka soo dhex baxay sanadkan 2579 wasaaradda maaliyadda ay ka kooban tahay. Qiimeynta waxay kasoo bilaabatay maamulada, maamulayaasha goobaha ayay kasoo bilaabatay, gobollada ilaa degmooyinka. Waxay usoo gudubtay agaasimayaasha waaxaha. Agaasimayaasha waaxaha ayagaa soo xulay, iyadoo markii horena ay ka fadhiisteen guddida qiimeynta shaqaalaha reeshiyada qof walba tiradiisa wax lagu siiyey. Shaqaalahan iminka maanta la qiimeynayo, caawa la siinayo abaalmarinta, 108 ka mid ah waa saraakiil, 17 ka mid ah waa darwaallo wey, 17 ka mid ahna waxaa weeye shaqaalaha noo qaabsan fayadhowrka ama nadaafadda, ilaaliyaashana waa 10. Isku darka waxay noqonayaa 152. Dumarka waxay ka yihiin abaalmarintan caawa la bixinayo 59 baa jooga dumar ah, 38% bay ka yihiin. Waan u hambalyanayaa dhammaan iyaga. Wasiir, shaqaalahan ma aha inta ugu wanaagsan ma aha, waa intii sanadkan ku guulaysatay inay yacni u yeeshaan nasiib in iyaga la abaalmariyo.
Runtii caawa waa habeen weyn, farxad bay noo tahay inaynu abaal marinayno shaqaalaheennii qeyb ka mid ah oo runtii ayna ah intii ku guulaysatay ama mutaysatay abaalmarintan. Guud ahaan shaqaalaheennu waa mujaahidiin, waa mutadawaciin, dadka qarankan miisaaniyaddiisa uga mas-uula, dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha waddankan ku socdaba waa cidda soo saarta. Runtiina waa shaqaale runtii mutadawaciina, howlo fara badan haya. Saacaddan iminka aynu joogno oo laga yaabo dad fara badan oo dee shaqaale inay rawaxeen, innaga shaqaalaheennu way shaqaynayaan, waxbay cashuurayaan, cashuur bay ilaalinayaan. Waxa weeyaan waa dadaan saacad lahayn, waa dadaan waqti lahayn, oon jimco lahayn, saacad kasta shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa cashuur qabashadeenna iyo shaqadeennu waa 24-ka saacadood.
Guddoomiyeyaasha hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyo guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa aada ugu ammaanay wasaaradda maaliyadda sida fiican ee ay shaqaalahan u abaalmariyeen iyo habraacyada ay u mareen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa runtii iyadana naga go-aanka hay-ad ahaan, hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidii halkan agaasimaha guud ee wasaaradduba ka sheegay, inaynu mar walba sii horumarino shaqaalaha dowladda, hadday noqoto xirfadooda, aqoontooda iyo kartidoodaba in lagu dhiirigeliyo. Iyaduna insha Allah waxyaabo fara badan baynu ka qaban doonaa, halkii ay kasii wadeenna waynu kasii wadi doonaa. Mar kale waxaan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalahan ku bogaadinayaa inay xafladdan sanad walba joogteeyaan oo sanadna aana dib uga dhicin. Waa tusaale fiican runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan arrintaan ugu sii bogaadinayaa. Waxaa runtii iyadana wax aada loogu farxaa in maamulka wasiirka iyo agaasimuhuba iyagoo maamul cusuba haddana markiiba ay xafladdii si deg dega ay u qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladduna inay iyaguna waddada kusoo wada jiraan oo iyaguna insha Allah ay shaqaalaha abaalmarintan oo kale ay u samayn doonaan.
Waanu ku faraxsanahay commission maamul wanaag ahaan inaanu waqti badan inuu barnaamijkaasi hirgalo, dib u habeynadaasi hirgalaan oo hay-adaha dowladdu ku dhaqmaan. Waqtiga aanu gelinay in markaa wasaaraduhu ay joogteeyeen oo shayga in la bilaabo, xeerarka in la dabaqo, waxaa saldhig u ah in la joogteeyo. Markaa shaqaalaha dowladdu inay punishment un helaan ma aha, laakiin waa inay waxaanu ka duulaynay helaan Abaalmarin, dallacsiin intuba. Runtii 152-ka la abaalmarinayo si gaaraan u bogaadinayaa, inta aan la abaalmarinna waan bogaadinayaa.
Xidhiyaha mashruuca SEEB Maxamuud Imbeli ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo isagu shahaadooyinka iyo abaalmarinaha guddoonsiiyey shaqaalahan, ayaa hadal uu xafladda ka jeediyey ku ammaanay shaqaalahan dadaalka ay muujiyeen, isagoo sheegay in ay ku hogaamin doonaan wasaaradda cadaalad iyo sinaan. Waxaana kamid hadalkiisii.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu abaal marinno shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga, shaqaalihii ugu wanaagsanaa maaha, shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga ee ugu mudnaa aynu abaal marinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa waaxda maamulka arrimaha shaqaale ee wasaaradda maaliyadda iyo intii la shaqaysay ee wasaaradda joogtay inay soo xulaan. Shaqaalaha la abaal marinayaa waxay isugu jiraan shaqaalihii hoose ilaa shaqaalihii sare, saraakiishii. Sida uu soo xulay iyo tirooyinka sida uu soo xulay iyo habka uu kusoo xulayna waynu ku hambalyaynaynaa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Agaasimaha waaxda shaqaaluhu in uu ka codsaday guddoomiyaha shaqaalaha in dalacaadihii ay mutaysteen soo saama shaqaaluhu 2 sannadood, taana guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka wada shaqayn doonaa. Shaqaaluhuna dalacaadooda inay helaan ayaan insha Allahu ka rajaynaya guddoomiyaha iyo xafiiskiisa.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiintii xafladda kala soo qeyb galay ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2024-ka.